Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyagu dhankooda waxay soo dhoweeyeen go-aankii dowladda Soomaaliya iyadu mar kale ay ku joojisay qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Axmed Ibraahim Cali.
Dhowaan ayay ahayd markii dib loo soo celiyey xiriirkii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay labada dowladood ay kala dhex gashay dowladda dalka Qatar, oo iyadu dadaal badan ku bixisay sidii loo soo celin lahaa arrintii diblomaasiyadeed ee labada dal, islamarkaana waxay dowladda dalka Qatar ku guuleysatay inay dib u soo celiso xiriirka labada dal, balse waxa ay Soomaaliya si buuxda u sheegtay inaysan heshiiskaasi ay labada dal gaarin aysan qayb ka ahayn arrinta la xiriirta qaadkii dowladda Kenya ay u soo daabuli jirtay gudaha Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaana waxay shalay qoraal ay soo saartay ku sheegtay inaysan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya weli ka wada hadlin arrinta qaadka, islamarkaana aysan heshiiska labada dowladood aysan qayb ka ahayn, iyadoona ku wargelisay shirkadaha diyaaradaha inaysan dalka keeni karin qaadka, shirkadii keentana ay tallaabo ka qaadi doonto. Arrintaasi ayaana waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka, kuwa oo sheegay inay soo dhaweynayaan arrintaasi islamarkaana ay bogaadinayaan. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ee arrinta qaadka keliya ku fiirsan jirtay danteeda iyo danta shacabkeeda iyo sidoo kale dhaqaalaheeda, islamarkaana waxa uu sheegay in inta ay dowladda Soomaaliya burbursneed ay iyadu dhisneed. Waxa uu siyaasigu sidoo kale sheegay inay dowladda Soomaaliya usoo laaban doonto lacagihii kaga bixin jiray qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya.
Dhanka habboon baan aaminsanahay inay tahay arrinta heshiiska Kenya. Waxaan kaloo aan soo dhaweynayaa diidmada qaadka dalkeena waxyeeladiisa ah, waxyeelada weya qaadku in dalka loo ogolaado anuu ma jecli. Sida shaksiyan anigu sida iila noqotay, qaadku waa wax weeye dagaalaheena in wax cad lagu soo daayaayo dowladda Soomaaliya ay kala hadashaa. Lacag unbay naga gashay inay malayga iga qaataan, milix cusbana naga qaataan, hargeysa naga qaataan baan aanu kula heshiin lahayn. Dowladda koo talan lahaa in lagula heshiiyo. Si lacag maalin walba toosa in iska socoto anigu ma taageerayo, ma taageerayo. Dowladda Kenya intii aynu dowlad la-aanta ahayn bay dowladooday. Waxay ilaalinaysaa danaha dadka, shacabkeeda, danaheeda siyaasadeed bay ilaalinaysaa, shacabkeeday ilaalinaysaa, dhaqaalaha dalkeeday ilaalinaysaa. Sidii dani ugu jirtoon bay markaa ka hadlaysaa. Marka xaqiiqada waxaa weeye dee intii Soomaaliya burbursaneed bay Kenya dowladooday. Marka dadkeeday ilaalinaysaa, dhaqaalihiisa iyo jirta. Aan ka soo horjeeda waxaa weeye in lacag kaaji Kenya aado. Arrinta aan aada uga soo horjeedaa waxaa weeye in caalamininoo timaado lacagina ay naga gasho Kenya. So waxaan ku bedelanaynaa only iyadoo ay dakhliga dalkayaga qaataan, dhaqaala waxa xoolaha dalkayaga qaataan sida malayga, milixda, hargaha, lafaha xoolaha, sid walba in ay naga qaataan ayaan ku bedelan karnaa oo qaadka ku soo dayn karnaa.
Siyaasigu isigoo sii hadlaya ayaa waxa uu baaq u diray dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay iska diido in dalka la soo geliyo qaadka dalka Kenya, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la fiiriyo danaha ay ku qabi karto dowladda in qaadka la fasaxo, waxaana uu sheegay in qaadka keliya ay faa'iido ku qabtay dowladda dalkaasi Kenya.
Qaadka la joojiyo wax cad baan lagu heshiis lagu ahayn. Haddii heshiis lagu yahay in Soomaaliya ay ka qaataan badeecad kala bedesho wax la yidhaahdo ay noqoto, waa la sii dayn karaa. Laakiin anubaa badeecad soo keenaya, lacag keliya kaashaan qaadanaya hawsaan wax maskaxda gala maaha. Taasaan anigu aaminsanaya. Dowladdana aad bay uga taxadirtay weeyaan arrintaas, fiican bayna yeelay. Arrinta ugu dambaysa aan diraya waxaa weeye dowladda Soomaaliya qaadka inaanay fasixin ilaa aan wax kala bedelano Kenya. Dagaala waa hantida dhulkayagu leeyahay sida malayga, milixda, hargaha, lafaha xoolaha, intaa inay naga qaadato, annana aan qaadkii soo qaadano. Only taasaan diraya dadka Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay war dad gacmo wada jir baa wax ku gooyaan, gacmo wada jir baa wax ku gacmaha isfursano. Cid walba waan ka adkaan karaynaa haddii Allah awoodda lahayd ma aynu gacmaha isfursano.
Si kastaba, hadalka siyaasiga ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay wada gaareen heshiis diblomaasiyadeed oo sida la sheegay ka madax bannaan arrinta badda Soomaaliya iyo arrinta qaadka ay Kenya usoo daabuli jirtay gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay iyadoo inay gacanta ay ku dhigtay hub loo soo waday gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cawiil Ciise Indhacde.
Warkan ka soo baxay taliska ciidanka badda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in hubkan u muuqdo khatar weyn oo laga hortagay islamarkaana ku wajahnayd Geeska Afrika, waxaana la sheegay in baarayaasha Maraykanku ay bartilmaameysan doonaan asal ahaan saanadan dagaal, halka lagu sameeyey iyo cidda doonaysa inay daabusho, si loo hubiyo in dalalka Ruushka iyo Shiinaha ay si ulakaca doonayeen inay u geliyaan xeebaha Soomaaliya hub ka mid ah noocyada cunaqabatayntu ay ka saaran tahay Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka ay ka dagaalamaan kooxaha xagjirka ah, iyadoo baarayaashu ay adeegsan doonaan khibrad dheeri ah oo la xidhiirta dhaqdhaqaaqyada hubka ee dhinaca badaha si loo burburiyo hubkanna waxaa.